In cod aqlabiyad leh ay golaha shacabka ay ku ansixiyeen ra'iisul wasaarihii uu doortay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii uu soo magacaabay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo cod aqlabiyad leh 220 xildhibaan oo golaha fadhiyey ay kalsoonida siiyeen. Waxaan leenahay xilkaas maanta laguu siiyey kalsoonida laguguna dhaariyey, Ilaahay ha kula garab galo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa oon ka baryaynaa inaad noqoto, Xamsow, kii dalkan u horseeday nabad iyo barwaaqo. Waxaa tahay nin aan qurba joog ahayn oo qaranjoogaad ahayd oon weligii dalkiisa ka bixin. Waxaa tahay nin akhlaaqiyanna dhisan, diiniyanna dhisan baa tahay. Waxaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa Ilaahay inuu kugu asturo inaad soo saarto xukuumad dalka ka saarta dhibka maanta lagu jiro ay u horreeyaan abaaruha iyo amni darradu. Xamse, mar labaad, mar saddexaad, hambalyo, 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 hambalyo.
Runtii maanta waxaanu ansixinay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen golaha baarlamaanku. Waxaan rajaynayaa ra'iisul wasaaruhu inuu noqdo mid maaragtay la shaqeeya madaxweynaha ee aan la loolamin, sida uu madaxweynuhu uga xushay maaragtay iyadoo oo una ra'iisul wasaaruhu weydiisan loona weydiin uu uga xushay maaragtay ummadda Soomaaliyeed, inuu isaguna noqdo maaragtay ra'iisul wasaare kula shaqeeya madaxweynaha barnaamijkiisa, islamarkaana maaragtay inaga ilaaliya khilaafaadkii siyaasiga ee soo noqnoqon jiray. Waxaan filayaa madaxweynuhu inuu muddadii saddexdii ra'iisul wasaare hore uu waayo aragnimo fiican ka helay, taasi ay ku khasabtay maaragtay inuu isagu soo xusho sanadkan, in saaxiibadii kula talin, cid kalena kula talin, ra'iisul wasaare muddo uu yaqaano, uu maaragtay rajayn karo sida uu u dhaqmi doono haddii aan la yidhaah. Marka waxaan ra'iisul wasaaraha u rajaynayaa inuu noqdo kii ummadda Soomaaliyeed si fiican ugu adeega. Xilli adag baa lagu jiraa oo abaaro iyo sixir bararo iyo maaragtay dhibaatooyin amniba waddanka ka jiraane. Alle waxaan uga baryaynaa in howlaha u fudaydiyo, waanan u ducaynaynaa, waanan garab taagana insha Allah.
Maanta oo ah 25-ka bishii lixaad 2022, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo baarlamaanka la hor keenay maanta, lana magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, in maanta cod aqlabiyad leh oo aan kala har lahayn baarlamaanka Soomaaliyeed uu siiyey. Runtii waxay aniga shakhsiyan si gaara igu tahay farxad aan la soo koobi karin. Runtii sida uu ra'iisul wasaaruhuba sheegay, waxay tahay inaanan lagu kala hadhin baarlamaanka Soomaaliya intii fadhiday hamiga weyn ee loo leeyahay Mudane Xamse oo nin aqoon-yahan ah, isla markaana waaye arag ah, dalka wixii ka dhacay iyo duruufihii jiray iyo xaaladihii joogay oo dhanna goobjoog u ahaa. Sidaa darteed in hami weyn u leeyahay golaha shacabka Soomaaliyeed xaaladda adag ee dalkeennu ku jiro, mid colaadeed iyo mid abaaro iyo mid bulshaba iyo mid dib heshin khilaafaadka jira iyo guud ahaan xaaladaha dalkeena ka jira oo dhan kii horseedi lahaa sabata bixintooda. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa si buuxda inaan u garab istaagi doonno haddii Alla idmo, marxalad kasta iyo xaalad kasta, dalkeennuna isagoo oo deggan uu ka gudbi doono marxaladaha jira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u hambalyaynayaa ra'iisul wasaaraha cusub Mudane Xamse Barre, anigoo hambalyo hore u dhacaa shala u diray ansixintiisa, maantana ay ansixiyeen xildhibaanadii ugu badnaa ee joogay oo ayna jirin hal xildhibaan oo ka aamusay iyo mid diiday. Waxaan leeyahay Xamse, prime ministeraha cusub, hambalyo. Waxaa lagaa rabaa shaqo, waxaa loo baahan yahay sida aad lagu ansixiyey maanta si caqlabiyad ah, adiguna inaad ummadda Soomaaliyeed si buuxda u qancin doontid, soo xuli doontid wasiiro iyo xukuumad matasho dalkan. Dalkan dhibaato badan uu soo maray. Waxaa Ilaahay kaaga barya subxaana watacaala noqoto kiisa mata bixin lahaa. Intaan hadda aan ka arkayna, Xamse waa nin aqoon iyo ka muuqata akhlaaq. Waxaa laga rabaa in uu ka dhabeeyo akhlaaqda iyo aqoonta ka muuqata. Waan u hambalyaynayaa. Waa mahadsantihiin.
Waxaan u hambalyaynayaa ra'iisul wasaare cusub Xamsa. Ilaahay xilka uu qaaday maanta, caqlibiyadda uu arkay uu ku helay, inuu Ilaahay subxaana watacaala la qaado, ahna ninkii hanta shacabkiisa, baarlamaankiisa, dhammaantiis ninkii hanta Allaha ka dhigo. Ra'iisul wasaaruhu nin codkara waaye, nin shaqadiisu adag tahay waaye, nin maaragtay humanitarian ka soo shaqeeye waaye, backgroundkiisu aad u fiican yahay waaye. Insha Allah waa dareemayaa inuu yaqaano waxyaalo badan oo maaragtay humanitarianka ah, kana soo shaqeeya hay'ada caalamiyaho Humanitarian ka shaqeeya dowladda, dowlad goboleed iyo dowladda federaalka labadaba inuu ka shaqeeyey. Mudan ra'iisul wasaare, garabkaagaa taagannaha insha Allah. Inta dhiman inaad dhammaystirto, xukuumad tayalena soo dhisto, waddankuna uu hore u socdaan kaa rajaynayna insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta annagoo gudanayna waajibaadkeenna dastuuriga ah, waxaan ansixinay ra'iisul wasaare Xamsa oo ay u codeeyeen intii xildhibaan oo soo xaadirtay. Ma jirin mid ka aamusay oo ka gaabsaday ama xildhibaan ka soo horjeestay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ra'iisul wasaare Xamsa, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo colleague ah, iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Waxay ku bilaabatay dowladnimada si sharaf leh. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah in uu Ilaahay la garab galo xilkan culus, annagana aan u noqonno garbo. Sidaa ogtahay, dalkeenna waxaa waaye waa adduunka kale wuu ka haray. Marka waxaa la rabaa inaan bustis ka jafno, mucaaradnimada la yareeyo, shaqo loo soo jeesto.
Maanta in cod aqlabiyad leh ay golaha shacabka ay ku ansixiyeen ra'iisul wasaarihii uu doortay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii uu soo magacaabay, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo cod aqlabiyad leh 220 xildhibaan oo golaha fadhiyey ay kalsoonida siiyeen. Waxaan leenahay xilkaas maanta laguu siiyey kalsoonida laguguna dhaariyey, Ilaahay ha kula garab galo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa oon ka baryaynaa inaad noqoto, Xamsow, kii dalkan u horseeday nabad iyo barwaaqo. Waxaad tahay nin aan qurba joog ahayn oo qaranjoogaad ahayd oon weligii dalkiisa ka bixin. Waxaad tahay nin akhlaaqiyanna dhisan, diiniyanna dhisan baa tahay. Waxaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa Ilaahay inuu kugu asturo inaad soo saarto xukuumad dalka ka saarta dhibka maanta lagu jiro ay u horreeyaan abaaruha iyo amni darradu. Xamse, mar labaad, mar saddexaad, hambalyo, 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 hambalyo.
Runtii maanta waxaanu ansixinay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen golaha baarlamaanku. Waxaan rajaynayaa ra'iisul wasaaruhu inuu noqdo mid maaragtay la shaqeeya madaxweynaha ee aan la loolamin, sida uu madaxweynuhu uga xushay maaragtay iyadoo oo una ra'iisul wasaaruhu weydiisan loona weydiin uu uga xushay maaragtay ummadda Soomaaliyeed, inuu isaguna noqdo maaragtay ra'iisul wasaare kula shaqeeya madaxweynaha barnaamijkiisa, islamarkaana maaragtay inaga ilaaliya khilaafaadkii siyaasiga ee soo noqnoqon jiray. Waxaan filayaa madaxweynuhu inuu muddadii saddexdii ra'iisul wasaare hore uu waayo aragnimo fiican ka helay, taasi ay ku khasabtay maaragtay inuu isagu soo xusho sanadkan, in saaxiibadii kula talin, cid kalena kula talin, ra'iisul wasaare muddo uu yaqaano, uu maaragtay rajayn karo sida uu u dhaqmi doono haddii alla yidhaah. Marka waxaan ra'iisul wasaaraha u rajaynayaa inuu noqdo kii ummadda Soomaaliyeed si fiican ugu adeega. Xilli adag baa lagu jiraa oo abaaro iyo sixir bararo iyo maaragtay dhibaatooyin amniba waddanka ka jiraane. Alle waxaan uga baryaynaa in howlaha u fudaydiyo, waanan u ducaynaynaa, waanan garab taagana insha Allah.
Maanta oo ah 25-ka bishii lixaad 2022, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo baarlamaanka la hor keenay maanta, lana magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, in maanta cod aqlabiyad leh oo aan kala har lahayn baarlamaanka Soomaaliyeed uu siiyey. Runtii waxay aniga shakhsiyan si gaara igu tahay farxad aan la soo koobi karin. Runtii sida uu ra'iisul wasaaruhuba sheegay, waxay tahay inaanan lagu kala hadhin baarlamaanka Soomaaliya intii fadhiday hamiga weyn ee loo leeyahay Mudane Xamsa oo nin aqoon-yahan ah, isla markaana waaye arag ah, dalka wixii ka dhacay iyo duruufihii jiray iyo xaaladihii joogay oo dhanna goobjoog u ahaa. Sidaa darteed in hami weyn u leeyahay golaha shacabka Soomaaliyeed xaaladda adag ee dalkeennu ku jiro, mid colaadeed iyo mid abaaro iyo mid bulshaba iyo mid dib heshin khilaafaadka jira iyo guud ahaan xaaladaha dalkeenna ka jira oo dhan kii horseedi lahaa sabata bixintooda. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa si buuxda inaan u garab istaagi doonno haddii Alla idmo, marxalad kasta iyo xaalad kasta, dalkeennuna isagoo oo deggan uu ka gudbi doono marxaladaha jira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u hambalyaynayaa ra'iisul wasaaraha cusub Mudane Xamse Barre, anigoo hambalyo hore u dhacaa shala u diray, ansixintiisa maantana ay ansixiyeen xildhibaanadii ugu badnaa ee joogay oo ayna jirin hal xildhibaan oo ka aamusay iyo mid diiday. Waxaan leeyahay Xamse, prime ministeraha cusub, hambalyo. Waxaa lagaa rabaa shaqo, waxaa loo baahan yahay sida aad Lagu ansixiyey maanta si caqlabiyad ah, adiguna inaad ummadda Soomaaliyeed si buuxda u qancin doontid, soo xuli doontid wasiiro iyo xukuumad matasho dalkan. Dalkan dhibaato badan uu soo maray. Waxaa Ilaahay kaaga barya subxaana wa tacaala noqoto kiisa mata bixin lahaa. Intaan hadda aan ka arkayna, Xamza waa nin aqoon iyo ay ka muuqata akhlaaq. Waxaa laga rabaa in uu ka dhabeeyo akhlaaqda iyo aqoonta ka muuqata. Waan u hambalyaynayaa. Waa mahadsantihiin.
Waxaan u hambalyaynayaa ra'iisul wasaare cusub Xamsa. Ilaahay xilka uu qaaday maanta, caqlibiyadda uu arkay uu ku helay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la qaado, ahna ninkii hanta shacabkiisa, baarlamaankiisa, dhammaantiis ninkii hanta Allaha ka dhigo. Ra'iisul wasaaruhu nin codkara waaye, nin shaqadiisu adag tahay waaye, nin maaragtay humanitarian ka soo shaqeeye waaye, backgroundkiisu aad u fiican yahay waaye. Insha Allah waa dareemayaa inuu yaqaano waxyaalo badan oo maaragtay humanitarianka ah, kana soo shaqeeya hay'ada caalamiyaho humanitarian ka shaqeeya, dowladda, dowlad goboleed iyo dowladda federaalka labadaba inuu ka shaqeeyey. Mudan ra'iisul wasaare, garabkaagaa taagannaha. Insha Allah inta dhiman inaad dhammaystirto, xukuumad tayalena soo dhisto, waddankuna wuu hore u socdaan kaa rajaynana insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta annagoo gudanayna waajibaadkeena dastuuriga ah, waxaan ansixinay ra'iisul wasaare Xamsa oo ay u codeeyeen intii xildhibaan oo soo xaadirtay. Ma jirin mid ka aamusay oo ka gaabsaday ama xildhibaan ka soo horjeestay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ra'iisul wasaare Xamsa, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo colleague ah, iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Waxay ku bilaabatay dowladnimada si sharaf leh. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah in uu Ilaahay la garab galo xilkan culus, annagana aan u noqonno garbo. Sidaa ogtahay, dalkeenna waxaa waaye waa adduunka kale wuu ka haray. Marka waxaa la rabaa inaan bustis ka jafno, mucaaradnimada la yareeyo, shaqo loo soo jeesto.